Ra'iisul wasaare ku-xigeenka dowladda federaalka Itoobiya Demeke Mekonnen oo booqasho rasmi ah ku jooga dalka Suudaan ayaa magaalada caasimadda ah ee Khartuum kula kulmay madaxweynaha Suudaan Cumar Xasan Al Bashiir. Mekonnen oo kulanka kadib warbaahinta la hadlay ayaa xusay in madaxweynaha ay ka wada hadleen sidii loo xoojin lahaa xidhiidhka labada dal ee jaarka ah. Ra'iisul wasaare ku-xigeenka ayaa intaa ku daray in labada dowladood ay guddi u saareen fulinta qodobada ay ku heshiiyeen. Guddida ayaa sidoo kale ka shaqaynaysa iskaashiga labada dal, isdhaafsiga khibradaha iyo qiimeynta arrimaha xadka. Intii kulanka lagu jiray, madaxweyne Al-Bashiir ayaa qiray xidhiidhka adag ee u dhexeeya dalkiisa iyo dalka Itoobiya, isagoo hoosta ka xariiqay in loo baahan yahay inay iska kaashadaan dhinacyo badan. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Suudaan, Doctor Derderi Maxamed Axmed, ayaa dhankiisa tibaaxay in kulanka lagu lafaguray danaha wadajirka ah ee labada dal. Labada dhinac waxay isla qireen muhiimadda ay leedahay inay sameeyaan guddi ka shaqeeya arrimaha xadka. Dhanka kale, ra'iisul wasaare ku-xigeenka Itoobiya ayaa dadka reer Suudaan uga tacsiyeeyey diyaaraddii dhowaan ku burburtay dalka Suudaan oo galaafatay nolosha 7 qof oo uu ku jiro barasaabkii gobolka Alqadaarif.